Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, qodobada ugu waaweyn een idin hayo waxaa ka mid a reer Yuruba oo ku tartamaya aqoonsiga Falastiin iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo yaaban. Bilowgii guusha duufaanta Al Aqsa miyay noqon doontaa aqoonsigan isxixiga? Golaha ammaanka ee waddanka Iiraan warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka Israa'iil ay la galeen ayuu soo saaray. Cabsi weyn ayaa waxay soo wajahaysaa qaar ka mid a waddamada adduunka kadib dhulgariir ka dhacay waddankaasi Ruushka, iyo waddamo Caraba oo si cad u sheegay in Xamaas meesha laga saaro. Qatar ayaa ka mid a waddamadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaaba qodobka koowaadee. Kadib shalay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobey ee waddankaasi Maraykanka, waxaa si isdabajooga u soo baxaya waddamo sheegaya inay rabaan inay ictiraafaan waddankaasi Falastiin. Intooda badan waa waddamada reer Yurub. Shirkaasi oo garwadeen ay ka ahaayeen waddamada Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxyaabaha lagu falanqeeyay waxaa ka mid ahaa sidii loo active garayn lahaa ama loo xoojin lahaa qadiyadda ku saabsan laba dowladood oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Falastiin oo isku garab yaalla, oo xuduudda Falastiina ay noqonayso sanadkii 1967-dii xuduudda ahayd ka hore intii uusan dhicin dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray, iyadoo magaalada Qudus, gaar ahaan qaybteeda barina, ay noqon doonto caasimadda cusub ee Falastiin. Faransiiska ayaa ahaa waddankii ugu horreeyay ee reer Yuruba islamarkaana ka tirsan Qaramada Midoobay ama golaheeda ammaanka ee ku dhawaaqa inuu ictiraafi doono waddankaasi Falastiin, gaar ahaan bisha Setembar ee nagu soo aadan. Ingiriiska ayaa isagana noqday waddankii labaad ee reer Yurub ah ee ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, shanta waddan ee ugu awooda badan ee leh codka qayaxan ee vetoga loo yaqaano ama veto powerka. Laakiin Ingiriiska xoogaa shardi ayuu ku xiray, waxa uuna sheegay haddii Israa'iiliyiintu ay dagaalka dhammayn waayaan ilaa iyo bisha Setembar, sidoo kaleentana ay sii socoto daandaansiga lagu hayo dadka degan Daanta Galbeed, gaar ahaan Falastiiniyiinta, markaasi ay ku khasbanaan doonaan Ingiriiska ayagana inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay oo marka hore ay ka cagajiidayeen. Haddaba arrinta waxay u muuqataa inay xargaha goosatay. Inta badan qaar badan oo ka tirsan wadamada reer Yurub ayaa waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay Falastiin u aqoonsadaan dowlad dhammaystiran kadib markii uu dhaco kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo la rajeynayo inuu dhaco bisha Setembar ee nagu soo aadan. Arrintaani ayaa imaanaysa iyadoo lasoo gebagabeeyey shirkii ay hogaamiyaha ka ahaayeen wadamada Faransiiska iyo Sacuudiga ee New York. Shirkaasi waxaa ka soo baxay warbixin dheer oo warmartiyeed ahayd oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamadii halkaasi ku shiray. Warbixintooda waxay u qornay sidaan: ictiraafka dowlad Falastiina waa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday oo lagu xaqiijinaya sidii laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin loo xaqiijin lahaa, iyagoo ugu baaqay wadamada kalente ee aan weli aqoonsanin dowladda Falastiin inay kusoo biiraan barnaamijkani ama jihayntani. Ilaa hadda wadamada sheegay inay go'aansadeen in ay ictiraafi doonaan ama aqoonsan doonaan Falastiin markii ugu horreysay waa sagaal wadan, waxayna kala yihiin wadamada Australia, Canada, Finland, New Zealand, Portugal, Andorra, Malta iyo San Marino wadan la yidhaahdo, iyo sidoo kale wadankaasi Luxemburg, iyada oo ay horey u jireen in ay dowladaha qaar aqoonsadeen sida Iceland, Ireland, Spania iyo Norway oo dhammaantood ka tirsan Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Malta, ninka la yidhaahdo Robert Abela, ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay in wadankiisu si rasmi ah u aqoonsan doono dowlad Falastiin ay leedahay. Waxa uuna dhanka kalenta sheegay in uu weli taageersan yahay in la dhiso laba dowladood oo ay kala leeyihiin Falastiiniyiin Israa'iiliyiinta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu gaarsiiyey dhigiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu go-aanka uu ku gaaray inuu aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay, wuxuuna shardi uga dhigay in la joojiyo xabadda magaalada Gaza, sidoo kalentana aan la taabanin dadka degan Daanta Galbeed, islamarkaana laga shaqeeyay sidii loo gaari lahaa nabad, taasoo keeni karta ugu dambeyn in laba dowladood oo isgarab yaalla meesha laga dhiso. Inkasta oo uu iska diiday Starmer inuu go-aankan u qaatay kadib markii uu cadaadis kaga imaaday gudaha iyo saxaafadda, laakiin dhanka kalenta waxa uu sheegay in uu weli taageersan yahay fikirka ah in laba dowladood la helo. Arrinta ku saabsan Ingiriiska waxaa soo dhoweyn ka sameeyey waddanka Sacuudi Carabiya iyo Urdun. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun ayaa waxaa iyadoo hadashay ay sheegtay.
Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca saxda ahayd, islamarkaana lagu dhammaystirayo haysashada Israa'iiliyiinta ay haystaan 80kii sano ee lasoo dhaafay dhulka Falastiin, laguna go'aaminayo dowlad ay Falastiiniyiinta yeelato. Madaxweynaha waddankaasi Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa isagana tallaabada ay qaateen waddankaasi Ingiriiska waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mowqif taariikhi ah, wuxuuna ugu baaqay wadamada adduunyada ee weli aanan ictiraafin waddankaasi Falastiin inay qaataan tallaabo lamida midda ay qaateen Ingiriiska iyo Faransiiska. Israa'iil arrintani aad ayay uga carootay, waxaana bilowday in is-eedeyn gudaha ah la isu jeediyo. Gole ay leeyihiin golaha siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ugu yaraan 18 safiir oo Israa'iil horey uga soo shaqeeyey, ayaa waxa ay ku baaqeen ama ay sheegeen in Israa'iil ay wajahaysa burbur siyaasadeed oo aan horey loo arkin. Waxayna yidhaahdeen arrintani waxay keeni doontaa in Israa'iil ay go'doon caalami ah gasho, taageero badanna ay sii helaan dadka Falastiiniyiinta. Si arrinta looga baaqsado, safiirada waxay ku baaqeen dagaalka ka socda magaalada Gaza in la joojiyo. Sidoo kaleenta waxay ku baaqeen dadka la haysto oo dhan in la sii daayo, lana bilaabo howlgal dhinaca siyaasadda kaasoo meesha ka saaraya xukunka Xamaas ee magaalada Gaza. Waxaa kaleento ay sheegeen in arrinta haddii ay sidan kusii socoto oo Netanyahu iyo kooxdiisa lagu eegta maamulka Israa'iil, inay keeni doonto Israa'iil ugu dambeyn inay gasho go'doon caalami ah, kaasoo siday uga soo baxdo aan la aqoonin. Maalinnimadii shalay ahayd ayaa magaalada New York waxaa lagu soo gebagabeeyey shir Qaramada Midoobay ay soo go'aamisay ama ay garwadeen ka ahayd, kaasoo lagu xoojinayay sidii loo heli lahaa laba dowladood. Waxaana garwadeen ka ahaa shirkaasi wadamada Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Kama aysan qaybgelin Israa'iil iyo Maraykanka shirkaasi. Ugu dambeyn shirkaasi waxaa laga soo saaray warbixin dheer oo warmurtiyeed ahayd, taasoo loogu baaqay dagaalka magaalada Gaza in lagu soo gebagabeeyo, Xamaas ay hub ka dhigto oo ay ku wareejiso maamulka Falastiiniyiinta, lana bilaabo howlgal dhinaca siyaasadda kaasoo socon doona muddo 15 bilooda, ugu dambeyna keeni doona in dowlad Falastiina halkaasi laga dhiso. Go'aanadan waxaa taageeray 17 dowladood oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Masar, Qatar, Turkiya, Canada iyo Brazil. Haddaba falanqeeyaasha caalamiga waxay aaminsan yihiin in tallaabooyinkan sixiga ay qaadayaan wadamada reer Yurub, islamarkaana ay ku cadaadinayaan Israa'iil, ay tahay guul siyaasadeed oo u soo hoyaday dadka Falastiiniyiinta. Guushaani ayaa waxaa qaybteeda ugu weyn iskale ayaa laleeyahay xoogaga wax iska caabinta iyo Xamaas iyo xoogaga kale, kuwaasoo arrinta sheelaray aadna u karkariyey kadib duulaankii ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar 2023dii, markaasoo hareeraha magaalada Gaza ay dagaal ka galeen, ayna ku dileen dad gaaraya ilaa 1400 oo Israa'iiliyiina, ayna ku dhaawaceen intaasi in ka badan, hore inay usoo kaxaysteen 240 Israa'iiliyiin u badnaa. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxay kaleento oo ay muujiyeen qolooyinka wax iska caabinta in ay 22 bilood oo dagaala ka galeen magaalada Gaza, inkasta oo dagaalka uu burbur badan geystay, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Tirada dadka dhintayna ilaa hadda lagu qiyaasayay ilaa 60,000 oo qof, 11,000 oo kaleentana lalayahay, dhaawacana uu 100,000 oo qof uu ku dhow yahay ama uu ka badan yahay. Laakiin haddana waxaa laleeyahay guusha siyaasadeed ee duulaankaasi uu la imaaday waa mid taariikhda geli doona, iyadoo wadamo badan oo marka hore inta aan u jihaysnayn inay aqoonsadaan dowladda Falastiin hadda ay usoo jihaysteen sidii ay u aqoonsan lahaayeen dowladda Falastiin, taasoo wejigabax ku noqonaysa Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiirada xagjirka ah, gaar ahaan Shomedres iyo Ben Gvir. Haddii duulaankani uusan dhici lahayn, Israa'iil cadaadiskani lama kulanteen. Sidoo kaleentana haddii uu duulaankii loogu magacdaray duufaantii Al Aqsa uusan dhici lahayn, wadamada reer Yurub, gaar ahaan kuwa leh awoodda vetoga, kana tirsan golaha ammaanka, kana tirsan shanta waddan ee adduunyada ugu xooga badan, ma aysan aqoonsan lahayn dowlad Falastiin ay leedahay, muddana looma qaban lahayn ka yar 15 bilood in lagu soo dhiso dowlad Falastiin ay leedahay lana aqoonsado. Aqoonsigani waxa uu mar kale inta dhabarka ka jebinayaa Netanyahu iyo kooxdiisa oo mar walba ujeedo ka dhigan jiray in Xamaas meesha ay ka saaraan, magaalada Khazana ay qabsadaan. Hadda waxaa laleeyahay Xamaas meesha kama aysan saarin, dadkii la haystay ma aysan soo daynin, sidoo kaleentana magaalada Gaza ma aysan qabsanin. Waxayna soo kordhiyeen oo keliya macluul tiro badan oo ka dhacday magaalada Gaza, taasoo indhaha caalamka kusoo jeedisay, siina siyaadisay go'doonka Israa'iil ay la kulmaysa, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintuba hadda wejigabax caalami ay la kulmayaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, oo dhowr maalmood ka hor sheegay inaysan wax gaajo ah ama macluula aysan ka jirin magaalada Gaza.
Hadda runta ayuu u soo laabtay. Waraysi uu habeennimada xalay bixiyey waxa uu sheegay in Gaza gaajo weyn ay ka jirto, macluul baasanna ay ka jirto, waxauna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Israa'iiliyiintaba inay bedelaan isluubka la dhaqanka dadka. Dhanka kalenta, saxaafadda Israa'iil iyo siyaasiyiinta waaweyn dhammaan waxay sheegayaan in Israa'iil ay fashil dhex taagan tahay 22 bilood oo dagaala kabacdina ay hadda ku khasban tahay inay dagaalka joojiso sida ay Xamaas u rabto. Siyo waddankaasi Iiraan haddii aan aadna, golaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan waxa uu soo saaray warbixin aan horey loo shaacinin, adduunyadana aysan horey uga warqabin, kuna saabsan dagaalkii ay 12-ka maalmood la galeen Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isuwan. Warbixintaani waxay sheegaysaa in golaha amniga qowmiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi Iiraan maanta oo Talaada ay soo saareen macluumaad dhinaca ammaanka ah oo weliba xasaas ah. Macluumaadkaasi ayaa waxa uu ku saabsan yahay dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray Israa'iil iyo Iiraan bishii ayna kasoo gudubnay ee Juun 2025. Afhayeen u hadlay hay-addani amniga qowmiga ee baarlamaanka oo maanta kulan yeelatay waxa uu sheegay in waddankiisa uu dhibaato weyn gaarsiiyey Israa'iil dagaalkii 12-ka bilood socday. Waxa uuna sheegay in ay dileen ugu yaraan 800 oo askarta Israa'iiliyiinta. Intaani oo lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Press ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta amniga ee istikhbaaraadka ee haddaasi ay leeyihiin. Mas-uuliyiintani ayaa waxay soo bandhigeen macluumaad ku saabsan arrimaha ammaanka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan arrinta xiriirka la leh dagaalka ay la galeen 12-ka maalmood nidaamka Israa'iiliyiinta oo meelo badan laga eegayo. Waxay kaleento oo ay sharaxeen ammaanka gudaha ee waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay hay-addani amniga qowmiga ee siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in waddanka uu dhibaato la kulmay dhinacyo badan leh, laakiin ay ka hortageen kadib markii cadowga oo ay ku tilmaameen Israa'iiliyiinta ay isku dayeen in ay fawdo ka dhaliyaan iyo ammaan xumo gudaha waddankaasi Iiraan, laakiin dadka feejignaantooda iyo golaha ammaanka dhammaan waxyaabahaasi waa la fashiliyey. Ninkan lagu magacaabo Ridaai oo ah afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay in isbuucyada lasoo dhaafay la kala furfuray kooxaha argagixiso ahaa oo la shaqaynayay Israa'iiliyiinta, dharbaxti xunna la gaarsiiyey. Waxa uu yidhi 12 maalmood oo waxaana soo martay ee Israa'iiliyiinta isku dayeen duulaanada ka sokow inay ammaanka gudaha ay khalkhal geliyaan, waxayna isku dayeen in ay ka takhalusaan nidaamka, laakiin awoodda ciidamadeenna iyo caawinaad ka imaanaysay waddamo qaar ee dariska ayaa waxay keentay inaan markiiba fahanay cidda dhibaatadaasi nagu hayso, waana soo qaqabanay. Waxa uu yidhi intii aan duulaanka ku jirnay waxaan beegsannay dhulka Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Waxaan burburinay 12-kaasi maalmood goobo tiro badan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Goobaha aan burburinay waxaa ka mid ahaa markas ama xarun lagu magacaabo Faisman, waana xarunta dhinaca cilmiga ee biolojiga iyo nukliyeerka ciidamada ka tala bixin jirtay ama soo nidaamin jirtay. Xaruntaasi cardaadiqaha ayaan ka dhignay, ayuu leeyahay. Xaruntaani waxay caawin jirtay mukhaabaraadka iyo ciidamada. Dagaalkii 12-ka maalmood socday waxaan ku dilay 800 oo askari oo ciidamada Israa'iiliyiinta ka mid ah. Sidoo kaleenta waxaan beegsanay goobo waaweyn oo lagu keydin jiray shidaalka, gaar ahaan aagga Xayfa. Taasina waxay keentay goobihii ay shidaalka Israa'iiliyiinta ka heli jireen inay istaagaan. Goobaha kaleenta aan beegsanna waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay, xaruntii ugu weyn ee dhinaca tiknolojiyada ciidanka ee nidaamka Israa'iil ay lahayd. Waxaa kaleento oo aan ku guulaysanay inaan burburino dhismo Muusaadka uu lahaa, dhammaantiis waa burburino, ayuu leeyahay. Goobtaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 sarkaal oo ciidamada Muusaadka sirdoonka Israa'iil ka mid ahaa. Ninka lagu magacaab Ridaaya hadalkiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey: dhammaan waxyaabahaan idiin sheegnay waa qayb ka mid a dhibaatooyinkii aan u geysanay ciidamada Israa'iiliyiinta dagaalkii 12-ka maalmood socday. Waxaa kaleento oon idiin sheegaynaa dhibaato intaasi ka ballaaran inay jirtay, laakiin xilliga aan idinla wadaagi doono. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkii lagu qabtay magaalada New York, kaasoo looga dan lahaa in la active gareeyo arrinta ku saabsan sidii laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin loo abuuri lahaa, ayaa waxaa jira wadamo badan oo Carab ahaa oo marka hore inta wax iska caabinta aada u taageersanaa, laakiin hadda sida muuqata dhabarka u jeediyey. Waddamadaasi waxaan ka xusi karnaa waddankaasi Qatar. Warbixin la soo saaray habeenkii xalay ahayd ayaa waxay sheegaysaa in dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleenta Masaarida ay ugu baaqeen Xoogaga wax iska caabinta ee Xamaas in ay hub ka dhigaan oo hubkooda ay ku wareejiyaan maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo, islamarkaana ayaga ay dadkooda ka mid noqdaan ama ay ku milmaan. Arrintaasi waa horumar aan horey looga baranin waddankaasi Qatar oo inta badan martigelinaya hogaamiyeyaasha iyo saraakiisha ugu waaweyn qolooyinka wax iska caabinta. Qatar horey afka uguma aysan dhufan jirin in ay Xamaas hub ka dhigto, laakiin wadamada afka ku dhufan jiray waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleenta wadamada Urdun iyo Masar oo mar walba sheegi jiray in loo baahan yahay inay Xamaas meesha ka baxdo. Qatar ayaa hadda kusoo biirtay markii ugu horreysay ee taariikhda, waxaana lagu qanciyey in Xamaas inay hub ka dhigta ay lama huraan tahay. Fikirkaasi ayayna la qaadatay inta kalenta ee wadamada Carabta. Xamaas horey waxay u sheegtay in maamulka magaalada Gaza inay iska wareejisay ay diyaar u tahay. Xamaas horey waxay u sheegtay in maamulka magaalada Gaza inay iska wareejisay inay diyaar u tahay, laakiin ay ku wareejinaysay isla Falastiiniyiin kale oo aysan ku wareejinaynin cid ajnabi ah ama ciidamo caalami ah oo magaalada Gaza ka talin doona. Sidoo kalenta Xamaas waxay khadcas ku sheegtay inaan lagala hadli karin inay hubkeeda dhigto, waxayna sheegtay sididda hubka inay u bixisay wax ka badan 50,000 ama 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina, waxayna tiri waana sii wadi doonaa halganka wax iska caabinta iyo la dagaalanka kuwana qabsaday inta dhulka Falastiiniyiinta ay joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Haddaba lama oga haddii Qatar ay cadaadis saari doonto hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, kuwaasi oo haddii cadaadis la saaro ay suuragal tahay in ay gobol kale ama waddan kale ay u duuli karaan. Tusaale ahaan Turkiga oo kale ayaa laga yaabaa inuu aada u soo dhoweeyo oo ay waddankiisa ku noolaan karaan. Turkiyaanka ka mid ma aha waddamada hadda ugu baaqay Xamaas inay hub ka dhigaan, laakiin inta badan waddamada aan ka hadlayna waa kuwa Caraba. Dhanka kale, warbixin maanta soo baxday ayaa sheegaysa in Masar ay tababar u samaysay kumanaan kun oo ciidamo reer Falastiina, kuwaasoo u tababaran habka booliska, looguna talagalay in ay la wareegaan xukunka magaalada Gaza marka ay Xamaas wareejiso xabad joojintana lagu dhawaaqo. Xabad joojinta waxaa u malaysaa hadda inay karkarayso, iyadoo cadaadis caalami ay la kulmayso Israa'iil oo dagaalka hadda wixii ka dambeeyay aysan sii wadi karin. Israa'iil waxa ay kala dooranaysaa inay dagaalka istaajiso, soo gebagabaysa macaluusha, ciidamadeedana ay ka saarto magaalada Gaza, ama in ay si tarab tarab ah ama koox kooxa wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa leh xubnaha vetoga, ay aqoonsadaan Falastiin, taasoo arrinta geyn karta meel aan laga soo laaban karin, sidoo kale intana keeni karta Israa'iil inay go'doon caalami ah sii gasho. Dhankaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, dhulgariir ayaa ka dhacay dhinaca bari ee waddankaasi Ruushka. Dad ayaa lagu warramaya inay kusoo dhinteen, sidoo kale intana dhaawac ayaa jira. Waa dhulgariirkii ugu xooga badnaa ee ka dhaca waddankaasi Ruushka 73dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa laga dareemay qaybo ka mid a gobollada waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Hawaii, iyadoo dadka feejignaan dheeraada ay galeen. Wadamada Jaynaha iyo sidoo kale wadamo badan oo Aasiya ku yaala ayaa ayagana feejignaan dheeraada galay, iyadoo biyaha badda la dareemay inay sare u kaceen, lanaga cabsi qaba inay dhacdo mid u eg sunaamidii horey u dhacday. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay qodobadii aan maanta idinkugu talagalaa khiyaaray. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.